Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaa soo sugay Madrid cadcadkaa ciyaaraya, Real oo cayaarayso mana badnaan karo meeshaan. Hadday jirto koox cayaarayso oo weyn, waa sugaynaa cadka waaye. Suuqa maxaa ka cusub? Liverpool Arsenal maxaa ka cusub? Chelsea kala wareeg Jackson, Garnacho, Chelsea Ederson, Fenerbahce. Ilaa maxaa ka cusub? Lucas Paqueta. Ilaa maxaa ka cusub? Isaaq arrintiisii. Ilaa maxaa ka cusub? Tottenham guushii Manchester United, Manchester United guusheedii maantay oo u qalmi xataa inay koob qaataan. Saaxiib, YouTube tabran saara like-ta ilaa share-ta. Cadcadka Real taleefon Barcelona durabis waa soo badismaanu haa, waa badiyey. Barkey waa badismaanu haa, anna waa soo badiyey. Ila soco waaye. Inkastoo caawa laba gool laga diiday naadiga Madrid, xitaa laga diiday Mbappe, xitaa laga diiday Arda Güler, waxay kuleeyihiinba waxaana kuwo adkaanayaba Real waaye. Still waxaa leeyahay haatan Real waxay sugaysaaba Barca iga hor ciyaarayso, way kuftay, ama Barca waa ka hor ciyaarayaa, waa badiyey, waxaa sugaya kufitaanka Barca. Barca waa sugaya habeen dambe. Caawa Real waa adkaatay, fantastic ku adkaadeen. Weli waxaa muuqdo Alonso inuu aaminay xidigaa loo magacaabo Mastantuono, inuu aaminay Arda Guler, inuu aaminay Mbappe. Caawa keedka cusub marka keed Rodrigo haddii isbuucan la ciyaarsiiyey, la soo geliyey caawa, waxaa la dhahay keedka waxaa leeyahay. Marka haatan Alonso haatan waxaa leeyahay xidigiis, waxaa leeyahay waa sadaan qaadeen horyaalka. Yaa kufi doono? Ma Barcelona kufeyso mise Madrid? Waa sugi doonaa. Laakiin caawa Real waa adkaadeen. Maloyo Mallorca waaye, maya Burnley waaye, maya Getafe waaye, cadcadka waaye. Still waxay leeyihiinba annaga guusha Barcelona waxay noo tahay guusheenaba. Laakiin haatan Real caawa dheeshay habeenta Barcelona waaye. Macnaha waxaa waaye home waa loo diray, home Barca waxaa loo diray, hata home loo diray. Real caawa waa adkaadeen. Wayaarka waxaa arkaynaa inuu Alonso ciyaarsiinaynin Rudiger, uu ka doorbidaayo Dean Huijsen, Militao suuxaaye Militao iyo wuxuu ka doorbidaya haatan Dean Huijsen. Xitaa caawi caawiyu ahaabay, xitaa caawa Dean Huijsen caawiyu ahaaba. Real waxaa lii caawa waa adkaadeen, fantastic. Mbappe caawa la diiday laba gool. Haddaad u baahato mashiin goolka xaadirkan, ninaa dhihi karto gool uu dhalinayaa cayaro bilaabanayso, Mbappe waaye. Anaa hadda u dhahayaba, waxaa dhihi kartaa ciyaarta waxaa ciyaara Mbappe gool uu dhalinayaa, soomaha kelina haa shabaqu gaarayaaba, wax ka badaysa simple caadi waayaba, Mbappe waaye. Haddaad maqasho Ronaldo iyo Messi dhaliyaalay ahaayeen, caawiyaalay ahaayeen, saasay ahaayeen. Waqti xaadirkan nin cayaaro kubadda cagta oo waaweynka ah oo gool laga filayo oo keliya Mbappe waaye. Still muxuu sii marayaaba? War hadduu xitaa dhalin waayo, caawin waaye, wuu dhalinayaa. Offside waaye, faar faar la fiilayaa, waa la diiday. Mbappe waa dhalaleeyaba. Xitaa caawa laba gool, laba gool caawa la diiday. Real inkastoo waayahan ay kusoo ciyaareysay back three, caawa waa badashaa Alonso, shax cusub, 4-4, 4-4-3-3 caawa. Macnaha waxaa waaye wax kasta aqaan Spanish ah waaye. Macnaha waxaa ahay macalin Spanish waaye, intaa kaa siinaya, intaa ka bedelaya, saanaa yeelaya. Laakiin ninkan haddii la dhaho yuu la dhacsan yahay, Tchouameni waaye. Waatu dhahay xitaa Tchouameni ma iga baxaayo Madrid. Real caawa guulay gaareen, waa badiyeen, homework loo diray naadiga Barca. Dhinac kaleeto guusha Manchester man horta maantay waxay u qalmay inay badiyaan, wayna kula heyd daacadii. Micnaha mararka qaar haddaad wax ku adkeynaysa, mararka qaar samee in kubadda aad hiliso. Inkastoo leeyahay maan rigoore waxay ahayd aaqursac loo dhigay, saasay ahayd, daqad luu daray, xidigaa cabaadayeen. Laakiin maanta Manchester waxay muujiyeen inay guushu qalmeen, inay guusha rabeenba. Laakiin weli waxaa lagu dhigan yahay Arnold. Arnold ninkan uu soo gatay arneenka ah, Benjamin Sesko ah, weli keedu ku hayaa. Weli xitaa maanta Cunha dhaawacmay oo la bedelay oo wuxuu soo geliyay Saxi soo fadhiyo Benjamin Sesko. Horta maan gool dhaliyeen, waa la bareejeeyey, waa labeeyeen, waa la bareejeeyey, ayadoo dhahayo ama maanta Burnley, ama maanta Burnley celisaa Manchester aa ku gooro walow gool la cuneen. Bryan Mbeumo gool cunay, Axmed Yaala cunay, laakiin maanta Manchester goolka Bruno uu dhaliyey, arda baaldeg waa dhaafay. Guusha macaankeeda maanta waxaa ku baraayo Bruno. Hana iloobin, isbuuc hore Bruno wuxuu cunay rigoore ku cunay Fulham. Maanta wuxuu siiyey guul rigoore ku dhashay uu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta Burnley ay guul ku qaateen.
Wuxuu u dabaaldegay dabaaldeg waa dhaafaaday. Guusha u oomanahay, guushaa rabnaa, nidaamkaasaa rabnaa. Arnold qushuucaaye, wuu qushuucaba, qushuuc wuxuu ka bilaabay xataa dhaawac, xitaa Cunha uu qushuuc ka bilaababa. Cunha dhaawacma, qushuucu bilaabay, rigoor u ehla Bruno u qaatay. Ma iga furdaamin doonaa? Ma iga dhali doonaa? Ma iga cunaa? Gool al dhaano waa istaagaba. Dhol cadeyra ka yimaada oo booje ah, alaab alaab yar ah oo booje ah ka yimaada. Laakiin guusha Manchester waxay u tahay fortuno. Maxaa la waa fortuno sidka Manchester. War laba guul xiriir ma gaarin Manchester. Hadda ha caawa guulay gaareen. Isbuucada Manchester ma badin doontaa? Waa sugi doonaa. Laakiin maantay ha dhihin Diallo, ha dhihin Bruno, ha dhihin Sesko, ha dhihin Mbeumo, ha dhihin Dalot. Waxay muujinayeen inay guushan uga dhigan tahay waxaan caadi yahayn. Aabeen maahanahe, raggan iyo guul waa isdaayeen, maan iyo guul waa isdaayeen. Isbuuc maxaa soo dishay koox? Waxaa soo dishay ayka afraad soo dishay. Laakiin haatan maan iyo guul way u qalmeen, waa badiyeen, guulay gaareen, rigooraha ku badiyaan, ha rafaadaan, ha silcaan, dhaawac ha galo, waa badiyeen. Laakiin macalin Arnold maanta waxaa loo sheegay in Benjamin uu yahay nooba dhammaystiran. Waa la keenay, cayaarta wuu xakameeyey. Diibaa la keenay, madaxaa la galay, xitaa waxaa la gala madaxii lagu yaqaanay Ronaldo. Haddaad maqasho Ronaldo madaxiisii caab wuu galay maanta Sesko, xitaa wuxuu galay madaxa labaad. Still waxaa leeyahay ninkan waxaa ula imaaday inuu ku ciyaaro kubadda garoonka soo geli. Aamin ha dhihin weli mana la tababarin, weli mana la qabsanin, weli saan waaye. Waxaa leeyahay marka ninkan waxaa leeyahay soo geli. Dhinaca kaleeto haddaan suuqa sii fiirino, Chelsea ayaa soo bandhigtay Garnacho. Xitaa waxaa loo soo bandhigay qaab style ah, stylekii looga uu garoon Stamford u dhashay ee soo bandhigeenba. Haddaad taqaanid inaad gool saa nooga dhalisay, waxaan kugu casuumaynaa isa dabaaldegaaga waayaba, dabaaldega nooga dhalisay goolka aaba kugu casuunaba. Still maanta waxaa leeyahay marka way soo bandhigay Garnacho, laakiin Blue waxay sameeyeenba kala wareeg baayaba oo Jackson ah. Waxayba dhaheenba Bayer xidig waa cashrinaaba, maxaa yeelay dhaawacaana galay oo laan diliba oo laba waxay dhaheenba xidig waa cashrinaaba. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa xataa ka hadlay agaasima, waxaa Bayer wuxuu leeyahay heshiis, wuxuu leeyahay haatan wuxuu yahay wax nidaam ku socdo leeyahay, laakiin weli ma ah wax dhammaystirmay. Macnaha waxaa waaye way ka laaban kartaa naadiga Blue. Maxaa la dhahay? Dhaawaca ka dilib. Waxaa leeyahay marka haatan ninkii baxay ka baxay Ingiriiska London aaday leeyihiinba tush xalaal, waxaan u baahanaa wiilkeena dhaawacaana gale noo soo celiya. Kolley waa suu doonaa. Waxaa leeyahay marka haatan weli waxaa leeyahay heshiis, waxaa leeyahay masiixina leeyahay naadiga Bayern weli, laakiin ninkan ama uu ku wareegay iibsi qasab ay ahaa. Waxaa leeyahay xidig soo celiya. Dhinaca kaleeto xitaa maanta waxaa la garaacay Spurs, guul darad ugu taliya haatan Thomas Frank. Saxiixa la imaaday, waa lasoo bandhigay Xavi Simons, guuldarad uga taliya haatan macalinka cusub ee naadiga Spurs. Saxiixa cusub ee Spurs leeyahay Xavi Simons. Yaa ka badiyey? Bournemouth. Yaa wato? Semenyo. Semenyo wato. Maanta waxaa leeyahay guuldaradii ku noqota leeyahay haatan Thomas Frank. Dhinaca kaleeto Aston Villa ayaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay xisanayay Paqueta rume waayaba. Paqueta hogaamiyo West Ham, waxaa haatan doonayso Aston Villa. Waxaa leeyahay marka haatan Paqueta ayaa rabaa xitaa inuu ku biro Aston Villa. Xitaa waxaa leeyahay haatan laba koox dhexmara leeyahay wadaxjood waa West Ham iyo Villa. Macquul inuu ku wareego hebe fiiri biri Axad waaye, isna habeenka suuqa xirnaayaba. Waxaa leeyahay marka haatan laba koox waxaa leeyahay wada dhexmaray oo ku bira naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Dhinaca kaleeto caab waxaa soo baxay inuu haatan qarka saaran yahaaba, Fenerbahce saaran yahaaba Edson goolhayaha Man City. Hadda dhihi ninka wuxuu ku biira Galatasaray. Caab waxaa leeyahaaba 10 milyan ayay saareen miiska naadiga. Waxaa leeyahay lagu magacaabaa leeyahay Fenerbahce, waxay doonaan leeyahay xidiga City lagu magacaabo Edson, laakiin kan uu sii baxayo waxaa imaanayo Donnarumma. Macnaa waxaa waaye kana City ka baxaayo, waxaana imaanaya Donnarumma. Waxaa leeyahay marka haatan caab waxaa leeyahaaba waxaa jira hadal horumarsan leeyahay labada kooxood. Kooxda waxay saartay miis saarteen 10 milyan, waxay ku nasiya xidigan. Dhinaca kaleeto kulanka biri Arsenal, inkastoo wax badan laga sheegaayo, subax ka sheegi doono, hal habaa ku xadeynaa. Macalinka Liverpool wuxuu leeyahay Arsenal complete, waa naadi dhammaystiran. Still wuxuu leeyahay waxaan ogeen waxay ahaayeen sita ka horeeto. Still waxay la yimaadeen leeyahay weeraankooda cusub, Arneka cusub, dhaliyaha cusub ee Gyökeres. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay weli waxay tahay kooxdii mashaqada, weli waxay tahay kooxdii awoodda lahayd la yaqaanay sida koreeto. Hana iloobina, waxaa la imaadu leeyahay haatan kubad haaye Eze biritoole. Aas haddii adkaato horyaalka xagga waaye, haddii Liverpool adkaato Liverpool horyaalka xagga waaye. Waa labada koox oo leeyahay Arsenal meesha kuma soo adkaaneen tan iyo 2000 iyo heeleedii, 2000 iyo heeleedii oo kusoo gaabiyey.
Arsenal kuma adkaa Anfield. Wuxuu leeyahay marka haatan Arsenal waxaa leeyahay haatan kubad haaye cajiiba oo isuu leeyahay ii dhaliye Gyökeres